Abidar baa wuxuu yidhi, Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qaar ka mida u yimi. Weliba waxaa la yidhaahdaa kuwii aan waxba haysan bay ahaayeen. Dabeetana waxay yidhaahdeen: "Dahaba ahlu duhuuri bilujuur." Ilaahay rasuulkiisiiyow, ajarkiiba waxaa la tegey kuwii xoolaha lahaa. Oo say ula tageen? Way sheegteenoo waxay yidhaahdeen: way tukadaan sidaannu u tukanno, way soomaan sidaannu u soonno, dee lacagna way haystaanoo wixii khayr iyo sadaqo oo dhan bay ku bixinayaan lacagtooda dheeraadkaa, annana agtayada lacagtii ma taallo. Marka waxay leeyihin nimankana ajarkii iyagaa badsaday, xal ha la keeno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: oo idinku waxaa sadaqadaysataan miyaydan haysanin? Wuxuu barayaa nebigu sadaqadu inaanay maal qura ahayn. Saa daraaddeed wuxuu yidhi: idinku waxaa sadaqadaysataan miyaydan haysanin? Wuxuu nebigu ku yidhi: war hadda subxaan Allah kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo, Allahu akbar kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo, alxamdu lilah kastoo aad tidhaahdaan waa sadaqo. Kuwaasi waa dhan oo ninka xoolaha le intuu xoolaha ka shaqaynaya, xisaabinaya, mashquulsan yahay, adigu waad iska wardiyi kartaa. Ma intaad meel fadhiisataa baad wardiyaysaa? Maya, adoo shaqadaada haysta, adoo beertaada qodayaad subxaan Allah iyo alxamdulilah daba wadaysa, adoo gaadhigaaga wataad subxaan Allah iyo alxamdulilah da odhanaysaa. Laakiin innagaa mafhuumkaynugu soo koobmay baa wuxuu yahay subxaan Allahda iyo waxaa la xasuustaa marka la tukado. Marka la tukadaa dadkao dhami subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah wada odhan, waqtigaasaynu xasuusanaa. Subxaan Allahda waxaynu xasuusanaa markaad tidhaahdo wardi, war bal tusbixii mee. Laakiin waxay ahayd qofka muslimka ahi noloshiisa, war carabkaagu Ilaahay dikrigiisa yuu ka engegin buu nebigu yidhi. Carabkaagu Ilaahay xuskiisa yuu ka engegin. Haddaad gaadhi waddo, haddaad shaqaynayso, haddaad ordayso, haddaad lugaynayso, waad iska wardiyi kartaa. Wardigaasi weyse uma baahna oo waqti uma baahna oo tahaaro gaara uma baahna oo waxba kaagama baahna. Waa cibaada uu qofku mar kasta samayn karo isagoo shaqadiisa wata. Haddana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkoo aa wanaagga u sheegtaana waa sadaqo. Qofka dadka talo fiican u sheegaya, cilmi u sheegaya, ra'yi lagu guulaysta u sheegaya, meel wanaagsan u hagaya. Macruufku lama soo koobin. Macruuf waa wax allaaliya wixii sama ah, wixii adduun iyo aakhiro midun wax ka tara. Qofka intaa dadka u sheega, hadday talo tahay, hadday cilmi tahay, mid adduuniya mid aakhiro kuu doonayaba ha noqdo, haddaad dadka u sheegto waa sadaqaa la yidhi. Waxaa la mid a haddaad dadka xumaha uga digto, mid aakhiriya mid adduunyaba, wixii dadka mahlaka iyo dhib ku haya haddaad uga digto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo waday ayuu wuxuu soo gaadhsiiyey, war hadda haweentaada haddaad u galmootana waa sadaqa buu nebigu yidhi. Bal u fiirso, yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha bini aadamku uu privateka u haystay uu isleeyay malaa dee cid kale kugulama lahaa, xataa taasi inay cibaado noqon karta. Wiilka iyo gabadha isqaba ama labada qof ee xalaasha isu ahi sariirtay wada tagaan sadaqay noqonaysaa haddii niyada san iyo sharcigu wuxuu jideeyey ay tahay. Waa cibaada. Saxaabadii foqorada ahayd ee dee awal lacagta ka ashtakoonaysay way yaabeenoo waxay idhaahdeen, ooma nin baa intuu reerkiisa u tago haddana ajar loogu darayaa bay idhaahdeen. Yacni intuu shahwadiisa iska guto ayuu haddana ajar helayaa. Wuxuu nebigu ku yidhi, oo hadduu xaaraan sameeyo muxuu heli lahaa? Miyaanu dembi heleen? Yacni wax kastoo aad dembi ku heli lahayd cagsigeedoo khayra haddaad la timaaddo ajar baad ku helaysaa weeyaan.